Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa idiin salaamayaa. Waxaan ahay Macalin Cali Abubakar Axmed, Ustaad Kimiko. Halkaad iga daawanayso waa pageka Ustaad Kimiko, waa Facebook haddaad joogto. Haddii aad channelka joogtana waa Ustaad Kimiko ee YouTube with Cabe Online College. Waxaan ku rajeynayaa caafimaad wanaagsan inaad qabto meel walba aad joogto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa aniga adigaba inuu Ilaahay noo wada naxariisto. Halkan insha Allahu tacaala fasalka form fourga chemistryga, chapterkana waa chapterka toddobaad, chemical equilibrium, chemical equilibrium, chemical equilibrium. Halkan waxaynu ku dhigan doonaa fasalka afraad dugsiga sare, maadada chemistryga, chapterka toddobaad ee chemical equilibrium. Intaan equilibrium u gudagelin, cashirkeenna wuxuu noqoni doonaa introduction. Introduction waxaan halkan ku saadaalin doonaa oo halkan ku qaadan doonaa waxa la yidhaahdo reaction possibility. Waxaynu dhigan doonaa reversible reaction iyo irreversible reaction, farqiga u dhexeeya. Kadib waxaynu qaadan doonaa equilibriumka maxaa shuruuda laga rabaa. Si lamida waxaynu dhigan doonaa equilibrium maxaa la yidhahdaa ama chemical equilibrium, sababta chemical equilibrium loo yidhaahdo dynamic equilibrium, iyo waxaynu dhigan doonaa qeybaha loo qeybiyo chemical equilibrium. Haddii cashiradan oo faahfaahsan aad u baahan tahay, waxaad iga daawan kartaa oo aad igala soo xiriiri kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya si warbixin guud lagu siiyo. Fasalka form fourga dhammaan chapterada lagu daray chapter exerciseka ayaa duuban, chemistryga form 2, form 1, form 3, si lamida maadada biologyga iyo physicska iyo xisaabta ayuu Cabe Online College si maxaa rahdaay tafatiran ayuu kugu diyaariyey. Si lamid ah haddii aad tahay arday dhigta fasalka form 4, waxaan kaa caawinaynaa maadada chemistryga iyo biologyga imtixaanadii wasaaradda waxbarashadu soo qaaday. Imtixaanadaas ayagoo daabacan ayaad waxaad ka heli kartaa madbacadda Irshaad Printing Center ee isgoyska Barwax. Haddii aad faahfaahin ka rabto madbacaddu, waxaad wici kartaa amaad la xiriiri kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Reaction possibility, reaction possibility, reaction possibilitieska maxaa la yidhahdaa? Reaction possibilities wuxuu tilmaamayaa hababka suurtagalnimada uu falgalku dhici karo. Waxaa la yidhahdaa reactionadu markay dhici rabaan waxay ku dhacaan saddex wey baa reactionku suurtagal yahay inuu reaction dhaco. Saddexdaas waxay kala yihiin: kow, reactionku inuu bilowdo uu dhammaado. Labo, reaction inuusanba dhicinba. Saddex, reactionka inuu bilowdo balse uu dhammaani waayo. Tusaale, halkan waxaa ku yaallo saxan. Saxankaa waxaa ku jira cunna ayaa lagugu diyaariyay cunno. Salaan bariis baa ku jira, hilibkii, saxan buuxa oo raashina. Saxankaas suurtagalnimada qofka uu saxankan kula tacaamuli karo cunada ku jirta waa saddex qaab ama saddex suurtagal. Suurtagal afraad ma keeni kartaan, ataxadda inaad keentaan insha Allah. Qaabka koowaad waxaa waaye saxankan qof inta loo dhiibo uu qofkaas saddex qaab midkood kula dhaqmo. Kow, saxanka qofka inuu dhammeeyo waa suurtagal koowaad. Wuu bilaabayaa saxankii, cunitaankii ku bilaabayaa, wuu dhammaynayaa macnaha. Labo, suurtagalka labaad, saxanka qofkan in uu cuno bilaabo balse uu wax kaga tago, uu soo reebo, uu cuni waayo. Suurtagalka saddexaad waxa weeyaan qofka inuu saxankaba taabaninba. Tusaalahaan oo kale, qofkuu sooman yahay, cunadiiusana cunin, uu ka caagaya liasbaabin cadiid. Sidaa daraaddeed si la mid ah bay reactionadu waxay sameeyaan saddexdaas qaab midkood. Macnaa saddexdaas qaab. Kow, waxaa dhahdaa reaction Can go to completion, go to completion. Reactionku wuu bilaabanayaa balse ma dhammaanayo. Wuu dhammaanaya, cafwan, wuu dhacayaa. Markuu dhammaado uu bilaabanaya, uu dhammaanaya. Tusaale, magnesium waxaa lagu daray chlorine, waxaa soo baxay magnesium chloride. Tiit warka isku dhammaaday. Saddex, labo, reaction can't occur at all, at all. Gabi ahaanba reaction ma dhici karo. Tusaale, copper waxaa lagu daray hydrochloric acid. Maxaa soo leenahay marka? No reaction. Sababtu waxay tahay hadda copperkan iyo chlorine ma hydrogenta marka la fiiriyo, ilaa halka waxaa la single displacement reaction dhaco. Marka copperta iyo hydrogenta marka la barbariyo xagga reactivity series, hydrogen xoogan awood ma inay meesha ka saarto. Marka afar, saddex oo nooc saddexaad reaction waxaa waaye reaction can occur but not go to completion, not go to completion. Reactionku wuu dhacayaa balse ma dhammaanayo. Tusaale fiiri, nitrogen gas waxaa ku daray hydrogen gas, waxaa soo baxayo NH3 oo ammonia gas. Marka chemical equilibrium marka saddexda reaction midkood buu ka hadlayaa. Waa nooca saddexaad ee lagu magacaabo reversible reaction. Reversible reaction kan waxaa la yidhahdaa irreversible reaction, irreversible reaction. Annaga marka waxaa isku xira marka qaybta koowaad inaan baranno reversible reactionska, irreversible reaction iyo reaction possibilities. Su-aalaha marka muqarar ku yaal waa sidaas. Markaan fiirino reactionan waxay noqonayaan marka dib looma soo celin karo. Hawsha hadday dhammaato, reactions dib uu soo laabanayaa. Waxyaabaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah marka reactionada inay lahaadaan laba falar. Faahfaahinta marka waa bixinaynaa dualaydi, faahfaahintu wayna bixin doonaa dualaydi. Marka noocaas kuwaana waxaa lagu magacaabaa marka na isheeg reversible reaction. Waxaynu halkan equilibrium ama chemical equilibrium ku baranayna marka wuxuu noqonayaa nooca. Okay, maxaa farq u dhexeeya marka reversible reaction, irreversible reaction? Reversible reactionku waxaa la yidhahdaa waa falgal hore gadaal u soconaya, forward and is a reaction that proceeds forth and back. Waa falgal u soconaya horey gadaal. Falgalka marka two direction kale ee horey gadaal u soconaya waxaa lagu magacaabaa reversible reaction. Ama reactionka one direction ah ee waxaa la yidhahdaa irreversible reaction, dib looma soo celin karo, dib looma soo celin karo. Islaan soo fahnay. Marka faahfaahintu